Maanta dhallinyaraa tahay, xoog baad leedahay, caafimaad baad haysataa, wacuud baad haysataa, cilmi iyo caqliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Waynu nool lahay oo xusulkeennu xabaashuu ka sarreeyaa. Waxyaabaha sahayda u waaweyne la qaadanaya ka mid tahay. Calaykum biqiyaami alleyl, laazima qiyaamuleylka inay habeenkii tukataan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Dadkii wanaagsanaaye saalixiinta ahaa waa saalixiinta dhaqankooda baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qurbatun ilaa rabbikum, Ilaahayna waa loogu dhowaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta ayaa jidhka lagaga maydhaa oo lagaga tirtiraa. Wa madratun lidaa'i can iljasad, xanuunnada waaweynna jidhkaa lagaga ilaaliyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama baynu ku jiraa, inay habeenkii ku qaadanayaan qiyaamu leylka. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay xadiidka saxiix aljaamic ku jira min xadiid Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah.